Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay mahad iska leh, dibaa usoo noqnay mashquul dheer kadib. Marka soo dhawaadaan idin leenahay asxaabteen. Waxaa ila jooga maanta saaxiibkeyga oo aada u taqaanid oo idinku cusbeyn, Maxamuud Cuthmaan Abu Cantala. Marka maanta waxaan idin wadnaa, walaalayaal, barnaamij cusub oo aan isku soo waafaqnay oo dhab ah lagu heshiiyey, hadda ka horna idin soo iclaamiyey isbuuc ka hor oo commentiga meesha oo communitygan soo dhigay. Barnaamijkaas waa dhab, ha laga qeyb qaato. Waxaa ugu wanaagsan wax lagu tartamo oo la akhriyo, lagu dadaalo kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaan rabnaa tartan Qur'aan inaan qabano. Dadka tijaabi codkaada oo ku tijaabi kalaamka Eebe, Qur-aanka akhrinaysa. Marka barnaamijkii ayaan rabnaa inaan idin faahfaahino. Barnaamijka waxaa waaye horta waxaan rabnaa dhowr qof inaan helno oo diyaar ah. Wuxuu ahaan doonaa barnaamijka aayado Qur-aan ayaad iska soo duubeysaa, kitaabka ma fiirsanaysa, adoo caadi iska soo duubay aadan fiirsanayna. Markaa iska soo duubtid, si qurux badan aa usoo akrinaya intii adi awooddaada ah, isma kalifaysid, isma dhibaysid, intii awooddaadaas oo akrinaysa oo codka Ilaahay ku siiyey, takliif ilaa uma baahan. Markaa iska soo duubtid kadib, anaa iisoo diraysaa Instagramkayga ayaa idin soo sheegi doona, waa iisoo direysaan Instagramka igu soo direysaan. Kadib shan qof oo kale waxaan ka dhigaynaa saddex group, shan qof oo kale hal group, shan kale hal group, shan kale hal group. Marka waxaa la rabaa groupkiiba in laga soo saaro laba qof. Adii waxaa ka soo saaraynaa groupkiiba hal qof dheh, ha hal qof aan ka soo saaraynaa. Qofkii number one u galo, kooxda kale number one qofkii u galo, saddex qof aan ka rabnaa meeshaas. Marka waa commentigana lagu codeynayaa, qofkii maasha Allah ha soo baxo, aan sii iclaaminayna, sii sheegayna kadib. Marka qofkii diyaar eh haddaba commentiga nooga soo qoro, waa u baahanahay. Kadib Instagramkayga idin soo bandhigaya, intaa idin soo saaray haddaa u baahan tihiin. Marka waa barnaamijkaas ha laga qayb qaato insha Allah, waana dhab. Inta uma soo fadhiisanayn inaan idinka been idin sheegno mise waxaas faa'iidin looma lahan, beentana waa xaaraan. Marka shardi waxay ku xiran tahay in dad la helo. Dad haddii la helin, ma dhacay barnaamijka, sax. Marka idinka waxaa idinku naxay, marka taageero buuxda idinka baahannahay. Marka insha Allah barnaamijkaas ha laga soo qayb qaato. Commentigina ayaa lagu codeyn doonaa, qofkii codeyntiis badata ayaan arkaynaa oo maasha Allah meesha laga dadka kasoo dhex saaraan. Marka intaasaa rabnay inaan idin soo bandhigno. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka ha lagu tartamo insha Allah Qur-aanka. Abaalmarin fiican insha Allah ayaa ku bixi doonta barnaamijkaas hadduu Ilaah yiraahdo. Abaalmarintana koley abaalmarin haddii la dhaha lama sii sheegaya, intaana bixinaya, intaana bixinaya lama dhahay, laakiin abaalmarin oo lagu qanco, lagu farxo, been ahayna ku baxayso insha Allah biidn Illahi albaari. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkey Maxamuud Cusmaan iyo ra'yigiisa ku aadan barnaamijkaas cusub oo aan soo go'aaminay. Marka waxaan leeyahay soo dhow, saaxiib.
Aha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Ibraahim Shibeele, waa idin salaamay. Magacayga waxaa waaye Maxamuud Cuthmaan, waa i taqaaniin saa u maleynayo. Labadeena horta saaxiibo waxaana wax isla barata, meel wada joogta oo aan kala fogaanin, YouTube-kana saaxiibo aan ku nahan, wax waliba dhinac waliba aan saaxiibo ku nahan. Marka mar waliba meeshaan waxaa usoo fadhiisanaa labadeena isku soo raacnaa sida asxaabteena dadka noogu xiran wax fiican ugu soo bandhignaa, sida wax ugu farxaan oo qurux badan, Ilaahay uu jecel yahay, ayakana ay jeclaadaan, sidaan ugu soo bandhignaa. Meeshaas wax kale wax meeshan wax kale uma soo fadhiisana, intaa kaliya usoo fadhiisanaa. Maanta waxaa soo go'aansanay in barnaamijkaas aan bilaawno, barnaamijkaas oo ah tartan Qur'aan, oo qofkii cod macaan, cod qurux badan dadka laga soo dhex saara.
Waana ogtihiin waxaa waaye wax la barto, wax lagu tartamo, wax ugu wanaagsan waxaa weeye Qur-aanka. Marka ninkan Instagramkiisa ayaa laidin soo qori doonaa ama aniga keyga midkuu ahaado, insha Allah. Video aa iska soo duubeysaa, saddex aayad, laba aayad, suurad yar oo si wanaagsan usoo akhrinaysid, meeshan laisku soo xijinayaa. Marka comment aa lagu kala baxaya. Qofkii lasoo doorto, insha Allah, hadiya qaaliyaa la siinayaa oo asagana ku farxa meel kastoo adduunka uu ka joogo. Ma ahan Kenya keliya, meel kastoo adduunka uu ka joogo, insha Allah waa la siinayaa, Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Marka waxaan rajeynaynaa idinkana inaad nagu garab qabataan, maxaa yeelay Soomaalidu waxay dhahdaa hal far wax ma dhaqdo.
Far kaliya fool ma dhaqdo.
Far keliya fool ma dhaqdo. Haa, waxaa ma naqaano, laakiin waxaa waaye waa isku dayeynaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Marka waxaa waaye kulligeen haddaan isla wada qabano, ilmihii aan, maxaa la dhihi jira, video kusoo duubno, aan noo soo dirtaan, qofkii rabo oo Qur-aan noo soo diro.
Qof weyn haa ka qayb qaadan karaa ilmaha sheekh.
Qof weyn, qof yar, kulli.
Dadka dhan uu u furan yahay meel walba.
Haa, Walow sheekh hadduu ahaado xitaa.
Shariif ahaa.
Haa, marka waxaa waaye idinka le lidin sugayaa. Marka waxaa waaye waxaan idin leenahay nala dadaala, idinkana waa idinla dadaaleynaa. Wax qurux badanna meeshaan waa soo gelin doonaa oo Alle raali ka yahay. Weligiina hanaga sugin anaka, ani Ibrahim Shabeelo, wax Ilaahay raali ka yahayn.
Insha Allah.
Haa, insha Allah.
Wadada toosan hanagu hago.
Dee idinkan waxaa waaye Soomaalidan dhinac waxay u bateen hadda geeskan oo khayrka kasoo horjeeda.
Adig waa la helaa Soomaalida.
Haa, laakiin Soomaali waxaa jirto Ilaahay barakeeyey, Qur-aanka jecel, diinta jecel. Marka insha Allah idinka noogu soo yaaca, inta kalena soo gala idinkan. Waxaa waaye khayrka laga faa'iidaysta, insha Allah. Channelkana lagu soo biiro. Waa channelka, waa channelkiina. Marka insha Allah meel sare hana gaarsiiye, idinkaa wax weliba na gaarsiin kartiin. Waan idin salaameynaa, waxaan idin leenahay khayr badan ayaan idin rajeynaynaa.
Yaraan ku daraa. Dadka waxaa lagu kala saarahay codka keli ma ahan. Qofka hadduu si fiican u akhrinayo, tajwiidkiisa uu dhisan yahay, cod fiican uu leeyahay, qofkaas wuu mudan yahay in lasoo saaro. Ma ahan qofkii tajwiidkiisa eber waay laakiin cod fiican uu iska leeyahay, taas suurtagal ma ahan. Marka dadka commentiga ka codeynaya waxaan ka codsanaya ayagana inay si fiican waxa u fiiriyaan. Haa, insha Allah. Marka barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ka dhabayno oo guul ka gaarno oo si fiican loo qabto, insha Allah. Taasna waxay u baahan tahay Ilaahay in lagu xirnaado oo mar walba hadaf iyo aad leedahay waxaad ku gaari kartaa xiriirka adiga iyo Ilaahay kuu dhexeeyo oo haddii aad wanaajiso. Marka waxaan ka rajeynaya Ilaahay inuu nagu garab galo arrintan iyo kuwa kasii fiicanba uuna gaarsiiyo, insha Allah. Marka aad aan idiin salaameynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.